Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Caawa waxaynu baran doonaa barnaamij la dhaha iFilter. iFilter waa barnaamij ku ilaalinaya ama kaa dhowraya wixii dhibaato ah ee kaaga imanaya mobilkaaga, sida iftiinka, hurdo la-aanta, dhammaan dee waxyaabaha indhaha khatarta waa. iFilter baynu ku qoranaa. iFilter dabcan aniga way dejisan barnaamijka, si aan tusaalayaashiisa usii gudagalnay waynu waqtiga u ilaalin doonaa. Open baynu leenahay. Ugu horeyn halkaasaynu furanaa. Marka aynu furno, halkan aynu ka doorananaa grey, warm brown, waxayaan u baahnaa ama black. Grey ba ka dhig, warm grey. Halkana 42 ka dhig. Hadda waad arkaysaa marmarnaya iftiinkii hore iftiin ka yar ayaynu arkanaa, waayo habeenkii markaad leerka iska baktiso oo kale sida waad ku isticmaali kartaa, oo iftiinka faraha badan le indhaha habeenkii u imanaya aad bay khatar ugu yihiin. Barnaamijkaas kolle wuxuu kaa saacidi doonaa dhammaan dee barnaamijka aad kaga shaqeyn. Tusaale ahaan waad arkaysaa mobilkaagii hadda waa wanaagsan yahay. Dabcan haddaad kan kor u dallacdo xitaa indhahaaga waxba ma yeelayo. Marka insha Allahu tacaala haddii barnaamijkaas walaalkay ku anfacay, waxaan rajeynayaa inaad subscribe saari doonto, like iyo comment iyo share wixii aad jeceshahay. Aad baan kuu salaamayaa. Waqtiga kuu canaado, habeen iyo maalinba waqtiga kuu sugan tahay.